Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Su-aasheena maanta, haddii aad garanaysid magaca rasmiga ee aktarkani loo yaqaano, nagula wadaa qaybta hoose ee faallada. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta Ingiriiska 1980-kii. Sarkaal hore oo Ingiriiska kaasoo lagu magacaabo Eric Lomax, isaga iyo saaxiibkiisa Finley ayaa waxay lacag ku qarash gareynayaan koox lagu magacaabo Veterans, waxayna halkaan isugu yimaadeen inay arrintaasi ka wada hadlaan. Eric waxa uu doonayaa inuu raaco tariin, waa uuna soo baxay isagoo markaasi soo raacay tariinkii. Waxa uuna soo ag fadhiistay haweeney qurux badneed taasoo lagu magacaabo Patricia Wallace. Labadooduba waxay bilaabeen inay sheekaystaan intii ay safarkii kusii guda jireen. Ereg waxuu kasoo degay tariinkii isagoo markaasi dareemaya inuu jeclaaday haweeneydii. Kadibna waa kana Ereg, wax uuna ku soo laabtay qoladii oo hadaayadii la fadhiyey. Ereg waxa uu go'aansaday inuu tago saldhigga tariinka si ugu soo dhoweeyo Patricia. Wax uuna soo dhoweeyey haweeneydii quruxda badneed, iyadoo markaasi ku casuuntay inay gurigeeda ka casheeyaan. Patricia waxay bilowday inay u soo dhowaato oo ay dhukato ninkii Ereg ahaa, waxayna u sheegtay inay mar kale shumi doonto haddii uu iyada xiriir la yeesho. Eregna waxa uu aqbalay inay xiriir yeeshaan. Ereg iyo Patricia waxay bilaabeen inay sameeyaan xiriir, xiriirkaasi oo ay aad ugu wada faraxsan yihiin ilaa ay markii dambe iska guursadeen. Habeenkii arooska, Patricia waxay ku jirtay musqusha, waxaana Ereg u yimid nin Jabaanees oo askari ahaa kaasoo lagu magacaabo Takashi Nakasa. Waxa uuna soo waday Ereg, waxa uuna qasab ku geliyey qol xabsi ahaa. Si kastaba hatee, midaani waxay dhalanteed ama riyo uu ku riyoonayay Ereg, waxaana sabab u ah dhaawac nafsi ah kaasoo kasoo gaaray dagaaladii uu la soo kulmay. Markaana haweeneydii ayaa kasoo baxday musqusha, waxayna aragtay ninkeedii oo sagxadda rafanaya. 30 sano ka hor markii uu Ereg yaraa maxaa dhacay? Waxa uuna ahaa sarkaalka isgaarsiinta kaasoo ka tirsanaa ciidamada Ingiriiska. Maalin maalmaha ka mid ah ciidamadii uu la shaqaynaya ayaa aqbalay inay isdhiibaan. Sidaasi daraaddeed Ereg iyo saaxiibadiisa waxay qaateen qaybo badan oo ka mid ah qalabkii faa'iidada lahaa oo halkaasi yaalay. Askartii Ingiriiska ayaa la saaray tariin, waxaana loo deeray xeri lagu magacaabo Bow, xeradaasoo ku dhow jasiiradda Malay. Aan dib ugu soo noqono waqti xaadirkaani. Ilaa hadda waa ay wada nool yihiin Patricia iyo Ereg, balse haweeneedana Patricia waxay bilowday inay dareeto dabeecadaha qalafsan ee Ereg. Waxa uuna sameynayaa ninkii Ereg ahaa inuu kala habeeyo buwaag aanan u baahnayn in la habeeyo. Waxaan u timid Patricia iyadoo markaas albaabka kusoo garaacday, waxa uuna u sheegayaa inay fiicanta in lakala habeeyo buugaagta. Waxayna fiirfiirinaysaa buug halkaasi yaalay, iyadoo markaasi ku arkaysa sawirro la yaab leh. Waxayna fiirinaysaa qaanadiisa dharka, iyadoo markaasi ku arkaysa dharkii uu horay usoo wadan jiray markii uu ciidan ka tirsanaan jiray. Waxaa kaloo arkaysaa boorsadiisa oo sariirta saarneed. Maalintii xigta waxaa gurigiisa kusoo dhoweeyey milkiilihii iska lahaa guriga uu isaga degan yahay. Mid ka mid ah dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey ayuu toori ku weeraray, isagoo markaasi moodi askarigii Jabaanees ka ahaa kaas oo isaga u koryoonayay. Laakiin markii uu gartay waxa uu sameeyey Ereg, waa uu soo baxay isagoo markaasi kasoo tegay gurigiisa. Waxa uuna diidan yahay inuu ka hadlo wixii hore, waxa uuna markasta ka diiday xaaskiisa markii ay soo xasuusiso. Patricia waxay soo qaadatay gaarigeeda, iyadoo markaasi timid halkii uu ka shaqayn jiray ninkeeda, waxayna gudaha usoo gashay meeshii uu ninkeeda ka shaqaynayay. Kadibna waxay la kuntay Ereg saaxiibkiisa Finley, iyadoo markaasi weydiisay sheekada Ereg, iyadoo u sharaxaysa inay iyada ahaan jirtay kalkaaliye, sidaasi daraaddeedna ay horey ula soo kulantay dhibaatooyin badan. Finley waa uu diiday inuu la wadaago sheeko aanan isaga qusaynin. Patricia ayaa ka dhaadhicisay wax walba, wax uuna ogolaaday inuu ugu sheekeeyo wax ku dhacay ninkeeda. Wax uuna ku yidhi markii nala geeyey xerada Bow, waxayna xeradaasi ahayd mid cadaab ah oo xitaa biyina lama siinin intii aan safarkii kusii jirnay. Markii ay yimaadeen xeradii, waxay ogaadeen in halkaani ay joogaan tiro badan oo maxaabiis ah, kuwaasoo lagu addoonsan jiray inay u shaqeeyaan askarta, waxaana iyaga markaani lagu daray maxaabiistii. Inta badan dadka cusub ayaa sidoo kale loo diraa inay qodaan god, iyadoo Ereg iyo asxaabtiisa loo xil saaray inay waddo tarin qodaan. Kadib habeenkii dambe kooxdii Ereg waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada ah inay halkaani ka baxsadaan, laakiin ma aysan helin fikrad ku saabsan inay halkaani ka baxsadaan. Nasiib wanaag, Ereg waxa uu si fiican u yaqaanaa dhammaan waddooyinka tareenada maxalliga ah, waxa uuna sawiray khariiradii ay ku baxsan lahaayeen, balse lama oga inay u suurtoobi doonto iyo in kale. Waxayna wadaagayaan fikrado badan, waxayna shaqadooda noqon doontaa inay dhisaan waddo tariin, taas ayaa macquul ka dhigi karta inay baxsadaan. Kadibna subaxdii waxay gudageleen shaqadoodii. Kooxdii Ereg waxay ku heshiiyeen inay si fudud u dhisaan raadiye intay ka hoos shaqaynayaan addoonsadayaashani Jabaan. Waxayna markaana doonayaan qalab ay ku sameeyaan raadiyaha, waxayna u baahan yihiin aaladda kabasitoorka. Waxayna ku guda jiraan shaqadoodii iyagoo markaasi qorshe damacsan, waxayna hadleynayaan matoorkii halkaasi ku yaalay si ay u mashquuliyaan ilaalada, iyagoo markaas iska dhigaya dad daacadda. Markaana shaqaalihii waxay sii wadaan inay ka shaqeeyaan waddadii tariinka. Waxa uuna Ereg arkay webi halkaasi ku yaalay, wax uuna geliyey khayradii isagoo markaasi qoraya. Ereg waxa uu imaanaya asxaabtiisa, waxayna doonayaan inay hagaajiyaan qaybtii ugu dambeysay ee raadiyaha, waxayna ku dhex jiraan gaari xamuula iyagoo markaasi ku dhuumanaya. Waxayna ugu dambeyntii xirxireen raadiyihii iyagoo markaasi ku xiray bateri ku meel gaar ah.
Waxayna dhegaystaan raadiyihii, iyagoo markaasi ka helaya war iyaga u wanaagsan, kaas oo ah in iyaga soo raadin doonaan madaxdooda. Midba midka kale ayuu warkii u sheegaya warkii ay hadda heleen, iyagoo markaas rajeynaya inay halkaani ka badbaadi doonaan. Subaxdii xigtay, Ereg waxa uu arkay ilaaladii Jabaaneeska oo hareerihiisa taagan, kuwaasoo ururinaya shaqaalihii. Waxa uuna isku dayay inuu halkaani ka dhaqaajiyo, laakiin waa la dul yimid isagoo markaas la qabtay. Waxayna askartii heleen raadiye ay sameeyeen Ereg iyo asxaabtiisa, waxayna soo ururiyeen asxaabtii Ereg, iyagoo markaasi bilaabay inay garaacaan mid ka mid ah saaxiibadii Ereg. Kadibna Ereg waxa uu dusha saartay dhammaan dembiga ay galeen asxaabtiisa. Ninkii Erega isagana sidoo kale waa la garaacay, isagoo markaas labadiisa gacmood laga jebiyey intii la garaacayay, waxaana lagu tuuray qol isagoo markaasi tacbaana. Kadibna isbuucii xiray waxaa laga xiray gacmaha, isagoo markaas ay askartii ku daba xireen gaarigii ay wateen. Askartii weli ma aysan sii deynin, wax uuna weli ku daba xiran yahay gaarigii. Kadibna Ereg waxaa loo soo celiyey asxaabtiisa isagoo markaasi xaalad xun ku jira, laakiin isaga weligiisa dad kale ma uusan la wadaagin waxa isaga lagu sameeyey. Hadda Patricia waxay fahantay sheekada oo idil, waxayna isku dayeysaa inay u dhowaato saygeeda Ereg oo ay dareysiiso dareenkeeda, laakiin waa uu ka diiday isagoo markaasi ka tagay. Kadibna waxay soo aadeysaa Finley, iyadoo markaasi weydiisanaysa caawinaad, balse waxa uu sheegayaa inuu iyada waxba u qaban karin, balse uu ka caawin karo oo keliya inuu ku garab istaago sidii uu saygeeda ku caafimaadi lahaa. Waxuuna la wadaagayaa wargees ka hadlaya shaqada Takashi Nakasa, kaasoo ka mid ah gumaystihii dhibaatada u geystay Ereg. Xeradii ay maxaabiista ku ahayeenna waxaa loo bedelay madxaf. Markii uu sidoo kale Finley soo saaray midi, Finley waxa uu qirtay haddii ay tusaan waxaana oo dhan Ereg inay jawaab ka heli doonaan. Finley iyo Patricia waxay Ereg u keeneen joornaalkii wargeeska si ay ugu dhiirigeliyaan inuu raadiyo Takashi Nakasa, laakiin waxaa ka soo wareegatay sannado badan, wax uuna markaani doonaya inuu ka argoosto. Ereg waxa uu doonaya inuu keligiisa arguto, inkastoo hadda uusan ahayn askari, laakiin Finley uma maleynayo inuu keligiisa argudsan karo. Waxa uuna ku leeyahay waa inay ku garab istaagtaa xaaskaada Patricia. Markaana waa kuwaana Finley iyo Patricia, waxaana safara ninkii Finley ahaa, iyadoo markaas ay sagootinayso haweeneydii Patricia. Kadibna Finley waxa uu soo fuulay buundada, isagoo markaas xarag isku xiray, naftan isdhaafiyey. Patricia ayaa heshay akhbaartii ahayd inuu isdilay Finley. Markii ahliis waxaa maqlayay Ereg, Eregna waxa uu qiyaas karaa sababta uu isku dilay Finley. Patricia iyo kooxdii uu asxaabta la ah Ereg ayaa jooga aaskii saaxiibkoodii ka baxay, laakiin Ereg waxa uu go'aansaday inuu u safro Thailand isagoo usoo argoosado ninkii. Waxa uuna halkaasi ka helay Takashi Nakasa, kaasoo weynaaday. Ereg markaana waxa uu sugayaa jaaniskii ugu argudsan lahaa cadowgiisii hore. Nakasa marka hore ma uusan aqoonsanin, laakiin si deg deg ayuu ku aqoonsaday isagoo markaasi fadhiistay. Ereg ayaa su'aalo weydiiyey, weliba si lamid ah sidii uu Ereg waagaasi uu su'aalo u weydiinayay ninkii Nakasa ahaa. Waxa uuna Ereg wakhtigaasi qirtay in isaga iyo asxaabtiisa ay sameeyaan raadiyihii, laakiin Ereg waxa uu sidoo kale ahaa hogaamiyihiisa wari qariiradii tariinka. Waxayna rabeen Nagasa iyo asxaabtiisa inay ogaadaan cid uu Ereg u gudbinayay macluumaadkaasi. Ereg waxa isku dayay inuu u beenguuro, isagoo markaasi ku yidhi: "Aniga waxaan jeclaa inaan sawiro sawirada qariiradda," laakiin Nagasa ma uusan rumaysanin isaga. Sidaas daraaddeed waxaa loo soo bixiyey bannaanka, kadibna waxaa lagu bilaabay in la garaaco isaga iyo maxaabiistii kale. Had iyo jeerba waxaa la weydiin jiray su'aalo, laakiin markii ay arkeen inuusan bedelaynin jawaabtiisa, waxayna bilaabeen inay adeegsadaan hab aad u adag si uu qarto dembigiisa, iyagoo markaasi god ku riday oo garaacaya. Waqti xaadirkan Ereg waxaa isku daya inuu Nakasa qirto dhibaatadii uu isaga u geystay, wax uuna u sheegaya inuu isaga qayb ka yahay dambiilayaashii isaga jirdilayay, maadaama uu isaga ahaa turjumaan oo keliya. Laakiin Ereg wax uu aad uga xanaaqay beenta u sheegay isaga, maxaa yeelay waxa uu ninkaani ka mid ah dadkii isaga cadaabayay. Waxa uuna gacantiisa u dhigay alwaax, isagoo markaasi bud soo qaatay, balse ma uusan ku dhufinin, wax uuna ku dhuftay miiskii, inkastoo uu aad u cabsanaya Nakasa. Markaana wax uu qabtay ninkii Nakasa, isagoo markaasi doonaya inuu gacmaha ka jebiyo. Markaana wax uu geliyay halkii uu isaga gelinaya si uu argudsado isagoo aanan garaacaynin, laakiin waxa uu soo xasuusanayaa qaabkii isaga ay ku soo ciqaabeen wakhtigii hore. Waxa uuna soo gelayaa qol ku yaala dhabarka dambe ee dhismaha, waana halkii isaga lagu ciqaabayay. Waxayna isugu dari jireen garaacis iyo gaajo, iyagoo markaasi tubo biyo afka ka gelinaya. Waxa uuna ugu dambeyntii Ereg ugu gasan waayay ciqaabta ay isaga marinayaan, isagoo markaas ugu dambeyntii u sheegay wax uu raadiyaha ka maqlay. Nakasa waqtigaasi waa uu xanaaqay, isagoo markaas ku tilmaamay beenaale aan sharaf lahayn. Mar kale Nakasa wuxuu og yahay inuu gacanta ugu jiro ninkii Ereg ahaa oo xitaa uu isaga adoonsan karo. Nakasa waxa uu qirtay inay hooyadiisa ay dhimatay inta uusan soo gelin arrimahani, sidaas daraaddeed intii uu asxaabtaasi ku jiray wax uu ka qoray buug, balse hadda Nakasa ma dhibnin mana noola, maxaa yeelay waxaa gacanta ku dhigay ninkii isaga uu gumaysan jiray. Nakasa wuxuu u sharxayaa inuu waagaasi rumaysnaa dhammaan beentii ay dowladdiisa u sheegi jirtay. Eregna run ayuu u sheegay, maadaama uu isaga dembi badan u soo geystay. Waxa uuna Ereg go'aansaday inuu iska cafiyo Nagata uuna iska sii daayo. Ereg waa uu soo baxay, waxa uuna yimid xaaskiisa.
Isagoo markaas habsiiyey. Waxayna bilaabeen markaana inay wakhti wada qaataan. Waxayna xaaskiisa aragtay waraaqadii uu ninkeeda ka soo qaaday Nakasa, wayna soo baxeen iyagoo markaas Nakasa ugu yimid halkii uu ka shaqaynayay. Waxaana halkaasi nooga dhammaaday filimkii, waxaana lagu magacaabaa filimkani The Railway Man, isagoo markaasi soo baxay sanadii 2013-dii. Maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.